Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawade. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hanjabaadii ugu cuslayd u dirtay madaxda mucaaradka ah oo ay ku eedaysay dembiyo culculus oo waaweyn. Mucaaradkii markan haddii iyaga lagu eedayn jiray inay reere reere isu qaybiyeen oo mucaarad tayale aysan ahayn, godkoodii ayay biyo ugu soo galeen oo dowladdu waxay qaadaysaa tallaabo culus oo ka dhana madaxda mucaaradka. Haddaba maxay tahay? Muqdishona waxaa ka soconaya hub urursi ay sameynayaan madaxda mucaaradka, iyada oo warar soo baxaya maanta ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu diyaarinayaa muddo kororsi 2 sano ah. Waa wixii uu ka diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo laftirkiisa soo dhoweyn Muqdisho loogu sameyn lahaa ayay dowladdu isor istaag ku tamaysay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu tallaabo military ugu hanjabayaa dalalkii Afrika. Nigeria ayaa ugu horeysa, Soomaaliyana hore buu u yiri dowlad kama jirto. Sidoo kale waxaan eegaynaa haddii Allaweyne laga helo ciidanka Etoobiya iyo kuwa Al-Shabaab waxay ku dagaalameen qaybo ka tirsan gobolka Bay. Waxaa kaloon eegaynaa hooyo iyo caruurteeda lagu dilay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Wararkaasi oo dhan ayaan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay. Isfaham waagii ugu adkaa ayaa u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee madasha samata bixinta la magac baxay, iyada oo dowladda federaaliga ee Soomaaliyana ay xakameysay dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaa ciidan iyo gaadiid dagaalba la duldhigay guryaha madaxda ay degan yihiin, sida Shariif uu hore u sheegay. Waxaana sidoo kale xusid mudan in la baajiyey dhammaan dibadbaxyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ay madaxdan qorsheeyeen. Ololahaasi iyo sidoo kale intaasi oo dhan waxaa loo baajiyey carqaladeyn dhinacyada ammaanka ay markaasi ku sheegeen inay tahay ammaanka in la carqaladeynayo, oo madaxda mucaaradka waxaa loo baajiyey oo ugu weyn ama lagu wargeliyay waxay tahay in ammaanka aysan carqaladeyn, magaalada nabad ahna aysan buuq furin. Taasi way ku qanceen madaxda mucaaradka ah. Hase ahaatee warar aanu helayno waxay xaqiijinayaan in gebi ahaanba la diidan yahay kulamada siyaasadeed ee madaxda mucaaradka ay wadaan. Madasha samata bixinta war ka soo baxay waxaa Madaxweyne Shariif iyo mas-uuliyiinta kaleba ay sheegeen in dowladdu ay wado markaasi qorshayaal culus oo ay ka mid tahay in gaadiid dagaal ay dul dhigto guryaha mucaaradka, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madax uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif in guryahooda la duldhigay ciidan aad u badan, laakiin askartooda ay ku amreen inaysan wax dagaala galin, sida uu hadalka u dhigay. Shariif waxaa lagu xusuustaa inuu yidhi xabad haridina Wardhiigley wixii ka dhacay dabayaaqada ama bilowgii bishii Sebtembar ee sanadkan 2025. Madaxda mucaaradka ah haddii iyagu shaqadoodu ay qaban waayeen, madaxweynaha ayaa shaqadiisa qabsanaya markan, waxaana uu qorsheeyey baa la sheegay 2 sano oo markaasi uu rabo in uu ku darsado ama muddo kororsi ah. Waxaana labadan sano ee uu ka dalbanayaa baarlamaanka, isagoo uu sheegaya in uu ku qabanayo doorasho qof iyo coda, nidaamkiina bilow uu u yahay. Waxaa la taliyaashiisa qaar ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, sidee bay ku suuragalaysaa adiga oo madaxweynihii kaa horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2 sano muddo kororsi ah oo baarlamaankiisu siiyeen u diiday in adiga mar labaad 2 sano lagu siiyo, Farmaajo iyo raggii la midka ahaa ee shalay kula dagaalamaya uu Shariif ka mid yahayna ay ku ogolaadaan?" Xasan Sheekh ayaase ku jawaabay in uusan u joojinayn, deegaankiisana yahay Muqdisho, dadkiisuna reer Muqdisho yihiin. Intaasina uu ku daray in isagu uu wado wadadii doorasho qof iyo coda. Farmaajo wuxuu yidhi ma u soo jeedin wax la yidhaahdo doorasho, wuxuu rabay muddo kororsi qayaxan oo nidaam doorasho bilow uma ahan ani, laakiin wuxuu yidhi waxaa bilow ii ah oo meel fiican ii maraya nidaamka doorashada. 1 milyan oo codbixiyaal ayaa la diiwaan geliyey, goobihii doorashada laga qaban lahaa, guddigii doorashada kulli way ii dhisan yihiin buu yidhi. Dhammaystir un baan u baahanahay, baarlamaanka inay ii ansixiyaan un baan doonaya. Hadday taasi dhacdana, wuxuu yidhi inaan ku darsanayo wax shaki ma leh. La taliyaashiisa qaarkood way ka diideen, kuwana way ku raaceen. Lamana ogo in baarlamaanka Soomaaliya uu ogolaan doono extension ama muddo kordhin 2 sano ah. Horey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu diiday, iyada oo markaasi Xasan Sheekh raggii la midka ahaa ay ku dhawaaqeen badbaado qaran, oo ciidankii qaranka laba garab loo kala jabiyey, milatarigii magaalada Muqdisho qaar ay soo galeen, ammaankii faraha uu ka baxay, caasimadana nabadgelyadeeda khalqal xoog leh uu ku yimi beriga. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad ogeydeen markii inuu Farmaajo ka diidanaa, maanta isaga ayaa diyaar u ah inuu muddo kordhin sameeyo. Ma u suurageli doontaa? Sideese ku dhici kartaa? Adi ahaan maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta faallada noogu reeb, adiga oo aan cidna u gafayn, qofna ku gardaroonayn, si xora faallada noogu reeb. Suuragal ma noqonaysaa? Geesta kale haddaynu egnana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ciidan haddii Nigeria ay dalkeeda ugu markaasi ama Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan Africa aysan wax ka qaban weerarada lagu beegsanayo dadka Masiixiyiinta ah. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee X ama Twitter waxa uu ku sheegay inuu amar siiyey Vaticanka si ay markaas ugu diyaar garoobaan ficil degdeg ah oo military, isaga oo Nigeria ku tilmaamay dal ceeb leh oo aan ilaalin xuquuqda dadka Masiixiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaas ku daray in Maraykanka uu u joojin markaas uu Maraykanka joojin doono dhammaan caawinaadda iyo taageerada uu siiyo Nigeria haddii aysan dowladdaasi qaadin tallaabooyin muuqda oo markaasi lagu difaacayo dadkaas. Wuxuu Donald Trump Aqalka Cad iyo waaxda difaaca Maraykanka ay markaasi ka codsaday in aysan soo dhexgelin arrimahan. Inta badan Trump waa uu degdegaa, go'aan dagaal buu qaataa, laakiin xubnaha kale ee aqalka ka tirsan iyo sidoo kale waaxda difaaca Maraykanka ayaa inta badan gacmaha ka qabta ninkan, wuxuuna yidhi hana soo dhexgelina markan. Si kastaba, xogeyaha difaaca ayaa bartiisa Twitter wuxuu ku sheegay waaxda dagaalka waxay u diyaar garoobaysaa, buu yidhi, ficil haddii Nigeria ay sii gardaraysato ilaalinta ama sii wada, buu yidhi, waxa ay ku hayso oo gumaad ay ku tilmaameen dadka Masiixiyiinta ah. Toddobaadkan Donald Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Nigeria uu markaasi ku darayo liiska dalalka Maraykanka uu ku eedeynayo xadgudubyada xorriyadda diinta. Tan ayay markaasi dowladda Nigeria si adag u diiday, iyada oo sheegtay inaanay jirin ololo diineed oo lagu beegsanayo Masiixiyiin, Muslimiin ama Christian, waxay doonaanba ha noqdeen. Sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay markaasi ugu baaqeen Nigeria in lagu daro liiska dalalka walaaca laga qabo, iyaga oo ku eedeeyey dowladdaas in ay si dadban uga qayb qaadato tacdiyada diimeed ee dalkaasi ka socda. Trump markiisu waa seeflaboodii Afrika oo dhan ayuu u hanjabaya, waxaana isla qoraalkiisa mid saacad un u dhexeeyey uu markaasi si weyn kaga cawday gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Waxa madaxweyne Donald Trump weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar, isaga oo dhaliilay asalkeeda Soomaaliga ah, wuxuuna markaasi ugu baaqay in ay isaga tagto dalkeeda. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ayuu weerar toos ah ku qaaday Ilhaan iyo dalka ay kasoo jeedo oo ah Soomaaliya. "Waa in ay ku laabataa," ayuu qoraalkiisa ku yidhi qoraal uu soo dhigay Truth Social, oo ah bar uu isagu isticmaalo oo kamid ah baraha bulshada ee markaas USA aad looga isticmaalo, isagoo soo raaciyey ama sii raaciyey muuqaal ay Ilhaan Cumar kula hadlayso dadweyne. Dabcan muuqaal yar oo iyada keeda ayuu soo qaatay, qoraal buuna ku dul qoray marka dalkeedii liidnaa ee Soomaaliya ha isaga laabato. Taas ayaana keentay carada dad badan oo Soomaaliya iyo kuwa kale oo ajaaniba oo ku tilmaamay ninkan cunsuri. Ilhaan waxay ku dhalatay Soomaaliya, waxaa dalka ay kaga tagtay dagaaladii sokeeyey iyada oo 8 sano jir ah, waxayna Maraykanka tagtay 1909 iyo aan idhaahda 1995-kii, kadib markii 4 sano ay ku qaadatay xero qaxooti oo ku taal Kenya, waxayna dhalashada Maraykanka qaadatay sanadkii 2000 ama 2000. Xulafada Trump ayaa aad markaasi uga soo horjeedo gabadhan Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo, iyada oo markaasi ay u arkaan in ay khatar ku tahay Maraykanka iyo guud ahaan dadka reer USA, sida Trump markaasi dhowr jeer oo hore uu ku eedeeyay. Trump ayaa aad markaasi ugu carooday hadallada iyo ku dhacda ay muujiso gabadhan oo mar walba iyada markaasi laf dhuun gashay kuwa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Ilhaan asalkeedu waa Soomaali, laakiin dhalasho Maraykan ayay haystaa, waana muwaadin Maraykan ah, iyada oona markaasi ka mid ah kuwa ugu codka dheer aqalka ay ka tirsan tahay ee Koongareeska Maraykanka. Markana muuqaalkan ila daawo.
Xaqiiqatan marka Suudaan weerarka hadda lagu bilaabay mid ugub ah ma aha. Suudaan maalintii la yiri Usama bin Laadin baa jooga oo warshadii daawada la duqeeyey oo ayada ay lahayd oo Albashiir waqtigiisii, waa sidii looga bilaabay. Haddii adiga iskaga kaa darsoomaan Soomaali iyo Suudaan oo inta fara badan dad isu eg waaye la yidhaahdo, ayaa haddii adiga aad tiraahdid qofkani ma Soomaali ba ama waa Suudaan ba, laba un erey midkood isticmaal. Runtii Soomaaliya meel ka mid ah oo Suudaan laga dhibaateeyo waa arrin dhammaan magac dil ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa ku nool Suudaaniyiin fara badan Muqdisho oo ayaga laftirkood ay soo bandhigeen inaysan ayagoo Khartuum joogo Muqdisho waxba aynan kaga duwaneyn ama Umdurmaan. Shidaal bay heshay marka la yiri Suudaan. Colaadda dowladihii annaga weligeenana hortaagnaa Soomaaliya inaan xataa waxa dhulka noogu jiro oo hadduu macdan yahay, hadday shidaal ay tahay, ee ku bixin jiray kharash ilaa yowmana haadana na hortaagan, kuwii horboodi jiray baana qayb ka ahaa. Waa mahadsantahay, waa ku salaamaya adiga iyo Somali Cable. Sidaasoo kale ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddana aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Suudaan oo ka tirsan dunida Muslimka, dunida Carabta iyo midda Afrikaba, runtii waa dal aada iyo aada u ballaaran oo qiimo leh. Xaqiiqatan xiriir Soomaali soo jireen ah lale, arday badan oo Soomaaliyeed wax ku soo baratay, aniga aan ka mid ahay oo aan kaga soo qalin jebiyey master degree takhasuskayga ee cilmi afeedka ah dalkaasi aan walaalaha nahay. Xaqiiqatan waa dal nagu weyn, abaal nagu leh, oo dhibkiisa dhibkeennii ah, horumarkiisii horumarkeennii ah, ayna yihiin dad isdhaafsaday dhinac weliba xiriir siyaasadeed, mid amniyeed, mid bulshadeed, mid dhaqan dhaqaale, ilaa ay dadka Suudaan maanta ay leeyihiin hees caan ah ee la yidhaahdo "Soomaaluna Suudaanuna, Suudaanuna Soomaaluna". Suudaan waa Soomaalideenna, Soomaalideennana waa Suudaanideena. Marka dad halkaa isla wada gaaray baan nahay. Sidaa darteeda waxa ka socda aad baan uga xunnahay.
Wararka qaar laakiin waxay sheegaan in Puntland, dowlad goboleedka Puntland, lagu eedeeyey in Imaaraadka ay soo dhex maraan oo ciidama calashooda shaqaystayaal ah halkaasi laga qaado, dunida kale laga keenay, Suudaanna kuwa dagaalka iminka ka wada ay yihiin. Sanad ka hor ayay ahayd markii doodaha ceenkaasi ay taagnaayeen, ilaa iminkana waa ay taagan yihiin. Kadal ahaan arrintaasi sidee ayay u saameyneysaa?
Wallaahi arrintani kolley baraha bulshada iyo idaacadaha hadda siba heer caalami bay usii gudbayaan eedeymahaasi loo jeedinayo. Runtii dowlad goboleedka runtii Puntland arrimaha aada sheegtay la leeyahay waxay qeyb ay ka yihiin fursadaha nimanka dacmi sariic la baxay oo ay haystaan badi meelaha ayaga ee laga taakuleeyo oo duulimaadyo oo diyaarado aan cidi wadin ay kasoo kacaan iyo calooshood ushaqaystayaal, tababaro iyo wax badan la sheegayo, oo xaqiiqatan aan maanta in badan maaragtay ee eedaasi dusha laga saarayo dalka kale ee taageera adiga aada xustay, oo sidoo kalena weliba ee dhibka hadda midda hadda dhacday ee tan ugu xun ee ay ahayd tu kale kasii horeysay oo Port Sudan oo si kumeel gaara ah hadda dowladda ee sharciga ah ee Generaal Burhaan uu hogaaminayo ee meeshaa laftirkeeda la tilmaamay inay sidaas oo kale iyaga dhacda ee dhacday inay maaragtay eedeymadaas loo soo jeedinayay. Runtii Soomaaliya meel ka mid ah oo Suudaan laga dhibaateeyo waa arrin ee dhammaan magac dil ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Saan soo sheegay, Suudaan waa dal ayadoonan u kala saarsaarneyn Soomaaliya, Soomaaliyanimo ayada ay ugu haysay kalgacayl ee dhinac weliba maanta arday fara badan oo reer Puntland ah oo qaarkooda maanta mas-uuliyiin qaran ah oo wax ku soo bartay ayaa intaasi ka badan. Dadkaasi mayan ahayn dad keliya xaqiiqatan wax siyaasad keliya la halmaala ee annaga nagu jecel yihiin, dadnimo ahaan, dun ahaan ayay magaca Soomaaliya marka ay maqlaan ayaa waxay dhihi jireen dadku waa labo, haddii adiga iskaga kaa darsoomaan Soomaali iyo Suudaan oo inta fara badan dad isu eg waaye la yidhaahdo, ayaa haddii adiga aad tiraahdid qofkani ma Soomaali ba ama waa Suudaan ba, laba un erey midkood isticmaal. Wariyaa haddaad tiraahdid uu soo jeesan waayo, waa inaad markii labaad yaa zool aad tiraahdaa, isla markiiba inuu Suudaan yahaa kuu soo baxayso. Hadduu waryaa ma aragtay ama yaa zool inta aad tiraahdid uu soo jeesan waayo, waa inaad isla markiiba waryaa aad tiraahdaa Soomaaliya inuu yahay. Ma dad meeshaa isla wada gaaray ayaan ahayn. Aad bayna runtii noo taabanaysaa, magac dilna nagu tahay arrintaa hadday dhabowdo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka saaran mas-uuliyad. Hawada la isticmaalay waa hawo Soomaaliyeed, dowladdana maanta sharciyan bay ayada gacanta ugu haysaa. Eedaasi keliya Puntland qaban maysee, magac dhan ee Soomaaliya, inkastoo dad wax kala qaada ay yihiin oo aqoon iyo ilbaxnimo ku qotoma ay runtii aan u arkayo dalkaasi dadkiisa, haddana xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed waxaan ogahay Muqdisho Inay Suudaaniyiinta aada loogu soo dhaweeyey, in loo sameeyey fundraising, in safaaradooda kharash fara badan oo xataa korontada lagu lahaa inay BECO ay cafisay, waxna qaarna Hormuud guddi mar ee maaragtay annaga wasiirka arrimaha dibadda marka uu ahaa wasiir maaragtay Faqi ayaa waxaa loo sameeyey in maaragtay sidii loo taakulayn lahaa. Maanta waxaa ku nool Suudaaniyiin fara badan Muqdisho oo ayaga laftirkood ay soo bandhigeen inaysan ayagoo Khartuum joogo Muqdisho waxba aynan kaga duwaneyn ama Umdurmaan.
Way shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursigii Soomaaliya halkaasi ku matalay markii laga tashanayay waa ma joogin oo dhaliilo badan ayaa dowladda halkaasi loogu jeediyay. Ma ka warqabta adiga?
Arrintaasi maya, xaqiiqa wax badan ka oge. Hadaa ii faahfaahisid wax ka dhihid aday leedahay waa ka dhehaynaa.
Kursiga golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn ee Soomaaliya halkaasi waxaa la sheegay in uusan goobjoog ka ahayn sida warbaahinta ay qoreysay.
Yaa markaa meesha ka maqnaa oo goobjoog ahayn markii Soomaaliga maqnaa?
Soomaaliya ku matalay.
Dee Carabi waxay ku maamaadaa "Fulaan qad qaaba fii leylati cursi", hebel habeenkii arooskiisu iska maqnaaday, ma gartay? Dana ninkii nagu matalayay golihii ammaanka ee meesha noo fadhiyey ee adduunka loo xushay ee magacii ugu sarreeyey meesha aan maanta ilaashanayni, dee fadhi muhiim ah ninkii ka maqnaaday waa nin arooskiisii ka maqnaaday.
Maxaa loo fasirin karaa arrinkaasi?
Wallahi kolleyba haddee sababteeda isaga in la weydiiyey inay ku wanaagsan tahay, laakiinne mid cudurdaar haddee anaga uu samayn karna maaha.
Waa arrin laga maarmi karaad leedahay. Way aan usoo laabanaa Suudaan arrimahees, Suudaan arrimaheeda markaan halkaas ugu nimaanaa, oo weliba dadku inta badan ay dhanka qabiilka xilligan isku daga Soomaaliya dagaalka burburkii dowladda kadib dagaalkii qabiilka iyo ayaa lagu saleeyey habka iminka maanta xasuuqa ka dhacay markaad eegto, oo dad badan aan waxba galabsanoo shacaba, hooyooyin caruurtoodii ku dhegan, muuqaalada dabcan haddii aad daawatay professore si maalaayacni ah loo leynaya, inkastoo dadka qaarkood ay lasoo qabtay oo dilalkaasi ka dambeeyey, saraakiisha ka dambeysay.
Wallaahi aad baan horta runtii niyad jab iyo murugo aan qiyaas lahayn, waayo qof aad u haysid qalbi iyo niyad sami, jacayl gooni ah, ilaan waa dalaan dadkiisi aan aqaano, 2 sano iyo badh aan dhex joogay, wax ku baranay, marar fara badanna aan tegay, isdhexgal bulshada naga dhexeeyey, oo halkani fanaaniintooda iyo fanaaniinteyni ayaa xataa isdhaafsanaya. Qof kastoo Soomaaliya xataa qaarkood haddii aan si kale aanan ayaga aanan dhihin, waxay ku astayn jireen inay yidhahdaan Xaliima Soomaaliya dadkeedii waay, oo Magool ay oola jeedaan, ma gartaya? Dadka sidaasi ahaa in ayagoo aan waxba galabsanin in 2000 ku dhowaad ayaa hadda tilmaanta ay bixinayeen in micno daro loo leeyay. Gobolka la yihahdo Alfashirna waa gobolada ugu barwaaqaysan waay, Fashir Alkhadraa ay yihahdaan, yacni faashirtii cagaarneed ee dooga lahayd. Arday fara badan oo Faashir ka timid baan wax isla baranaynay, qalbigay markii kusoo dhaceen oo hable iyo wiilal lahaa. Xaqiiqatan marka Suudaan weerarka hadda lagu bilaabay mid ugub ah ma aha. Suudaan maalintii la yiri Usama bin Laadin baa jooga oo warshadii daawada la duqeeyey oo ayada ay lahayd oo Albashiir waqtigiisii, waa sidii looga bilaabay. Shidaal bay heshay marka la yiri Suudaan, colaada dowladihii annaga weligeenana hortaagnaa Soomaaliya inaan xataa waxa dhulka noogu jiro oo hadduu macdan yahay, hadday shidaal ay tahay, ee ku bixin jiray kharash ilaa yowmana haadana na hortaagan, kuwii horboodi jiray baana qayb ka ahaa Suudaan. Waxa lasoo daba taagnaado waxaa dhacday in laba loo kala jaro, koonfur iyo waqooyi. Way ogolaadeen oo isiiyeen, iftitaa baa loo qaaday ama maxaa la dhihi jiray, afti dadweyne. Koonfur waa tii ayaga ay qaadatay oo gaar ay u ahayd, oo weliba John Garang ma uusan ogolayn in la kala gooyo. Haddana John Garang kala gooyn la-aanta uu aaminsanaa ayaa waxaa la saaray qarax maarata diyaaraddii isaga uu saarnaa ayaa John Garang saas ayaa loo dilay, mu'aamara midnimada uu ku taagnaa, laakiin cadaalad darro ay tirsanayeen reer koonfur. Waan joogay maalintii John Garang iyo madaxdii kale ee waqooyiga ka socotay Naivasha. Annaga waa fadhinay, Colin Powell baa ka socday Maraykanka, annagana markaa madaxweynihii xilligaas oo halkaa dowladdii aan kusoo dhisanay kumeel gaarka ahaa oo madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyaha baarlamaanka noo ahaa iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa ayaan ka wada qayb galnay munaasabadaasi.
Oo ayaga lagu heshiisiinayay koonfurta iyo waqooyiga. John Garang xataa sawir baan aan wada galnay ayaa laga helayaa, maaragtay, albumadayda. Dadka marka sidaasi ee uu ahaa dhinaca weliba waa laga maray. Maxaa loola dagaalamaya? Waa khayraadka iyada ay leedahay. Shidaal bay heshay, webiga ugu dheeray Afrika ayay haysataa, Nile ah. Waxay haysataa, ma aragtay, ee dhulka ugu ballaaran ee Afrika ay leedahay, shacbi fara badan. Marka ujeedkii loo socday waxay ahayd in khayraadkaasi ee aanan ayada ka nafcinin, in la kala jarjaro shacbi ahaan tiro badnaanteeda, iyo sidoo kale gobolkan Daarfuur la yirahdo oo dahabka ku jiro, yaa sida Ibrahim Traore oo kale, maartay, oo asaga hadda ee ugu ceshtay Faransiiska dahabkiisa iyo dhulkiisa ugu horumarsaday. Suudaan inay hadday fursadaas ay hesho, hadda waxaa la rabaa gobolkaasna in la jaro oo galbeedka, maartay, ayagana laga sameeyo dowlad kale. Waxaasoo dhanna waxaa wada waxaa waaye reer galbeedka oo aan ka maqnayn Israa'iil iyo dowladaha Carabka ee qaarkood ee hadda ummadda Soomaaliyeedna ka badbadatay, oo ayaga xumaan u istaagay keliya ee Islaamka cudur oo, maartay, oo haya ay ku noqdeen ee kansarka ah.